Bismi illaahi raxmaani raxiim. Codkayga ma la maqlaa? Waxaan salaamayaa musharaxa, siyaasiyiinta, guddoomiyaha, ganacsatada, saraakiisha, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhammaan inta ka soo qayb gasha meesha, rag iyo dumar, cafwan, gabdhaha sharafta leh ee sharafka badan, mansab kasta iyo magac kastaba ha ku fadhiyeene, waxaan ku salaamhayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaan, Soomaaliyey, subax dhalatay sacabba laguma aadiyo. Saakayna waxaan idiin wadnaa Mahad Axmed Diiriye oo ah nin aqoon-yahana, oo ah nin ganacsado ah, oo ah ninaan waxba inka raabinoo xoolo qaran ama xoolo dowladeed aan la dhihi doonin wuu dhacay. Kow, sida imaamku tilmaamayba, waxaa wax dooranaya baarlamaanka labada gole. Noo keena nin dhallinyaraa oo maskaxdiisu fresh tahay. Noo keena ninaan dalka dhibaato ka geysan. Noo keena ninaan Soomaali kala geyn. Noo keena ninaan historigiisa aan baal madow aan isan ku qorayn, waxa kan la yidhaahdo magaciisu aan dhibco madoobu ka ol. Noo keena, noo keena nin hantida dalka iyo dadka aan garaafaynayn amaan dhib u geysanayn. Noo keena ee asagu ka nool ama ka noolaan kara, sida Mahad Axmed Diri oo kale. Waxaan leeyahay, anigu dhal askarina waan soo ahaa, askarina waan soo ahaa. Sidii raggii iiga horreeyay oo sheegeenba, askarta waxa ka yimaadaaya, dadka askarta ka yimaadaaya way ka wadanisan yihiin dadka kale. Ilmahoodu ka wadanisan, iyagu ka wadanisan. Waxaanan leeyahay, adeer, abshir hadday kuu tahay, Allah kula garab galo, waad geysaa, Allah kuu dhiibo. Haddii aysan ku ahayna, derbi fog Allah kaaga xiro. Taasna waan ku leeyahay, balse iyo aadaan u soo dhawaynayaa hankaada, waana kula garab geli doonaa insha Allahu. Allahna kula garab galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.